Iftinta anaa ka sheekeynaysaan xitaa hadday aniga i haysato, ay aniga i haysatan ayaa Iftin adaa kula hadlaya. Haddaa aniga i haysatid, soo bareer, Caaisha u baahanahay dheh. Labadeena wixiina dhex yaala waa ogaanaynaaye. Iftin sister, intaa ugeeya. Haddaa ii baahan tahay, dhagahadal dhagahadal iyo dhaqdhaq aan ma aqaani. Haddaan ayaa aniga ii baahan tahay, isoo wac, taleefankayga waa taqaan. Kulligood waxaa u malaysaa qaarka dambe ina taree uu ka dulmaray. Maxaa la dhahaa, waxaa iska rogo inay dhakada ka martay baa u malaysaa.
Soo dhawaada. Gabadhii Caaisho yar aheed oo TikToka caanka ka ahayd ayaa waxaan arkayay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay inay ku sugneed. Gabadhan horto wax badan ka oran maayo, bal muuqaalkeeda idoo siidaan doonaa. Magaalada Muqdisho ay tagtay, weliba halkaasi waxa ay ka abuurtay carqalad aan dhihi karo. Yani waxaa weye, ayada mar walbo meel walbo ay tagto waxay jeceshahay inay dagaal ka abuurto. Midda kale oo intaas sii dheeraa waxay tahay, gabadhii magaalada Muqdisho ay tagtay, weliba iyadoo wax hal mar la arkay ee leedahay magaalada Muqdisho inta magaalo aan tagay waa igaga duwaneed. Waayo, sababta markii la weydiiyey waxay ku sheegtoy tiri magaalada Muqdisho niman raggaan ugu imaaday, niman rag ah, inay uur leedahay ee weliba haddana aan arkaynay in dhalinyarada caanka ah gebi ahaanba. Xalay waxaan arkay, xalay ugu dambeysa, muuqaalo Snapka aad yani loo wareejina arkay oo laleeyahay gabadhi Caayisho yareed oo yacni waxaa weye dhowr nin oo caan ah dhexda ka fadhiso oo shiishad ayadoo waxaa weye gebi ahaanbo yani waxaa weye xagasha dhulka ku haysato, shiishad yani dhuuqayso, yani xashiishka midkiisa ugu daray, yani waxaa weye gacanta ku bidix ku haysato ayaa macnaha muuqaalo qaab darana laga soo duubay. Gabadhii magaalada Muqdisho markay tagtay wixii Nairobi, yani dadka reer Nairobi ma aqaano dhalinyarada joogto, ma Ilaahi subxaana watacaala iimaan waxaan u maleeyaa kolley aad u adag oo yani rigid ah ayuu Ilaahay siiyaan u maleeyaa. Sidaa ay si walbo ay ahaataba, gabadhii halkaa markay tagtay waxay yani ula tagtay dadka reer Muqdisho dagaal oo weliba qaar ka mid ah inay jirkeeda ayadoo ku faanayso inay muuqaalo qaar soo duubto. Kaaga sii darane, xalayba ugu darneedbo ayadoo yani wax dhar ah inaysan wadinbo, yani waxa wey aan dhihi karno dhar ma wadatabo oo yani aysan dhaamin qof yani dhar aan wadan ayaa muuqaalo qaab daran ah laga soo duubay. Marka waxaan isweydiiyoon is waxay tahay, su-aal baa iga dhex guuxaysoon doonayay bal inaan yani si wadar ah bal aan idinkula wadaago. Adinkana waxaa weye gebi ahaanbo muuqaalkeeda markaad daawataan aad yani commentiga hoose aad gebi ahaanba igula wadaagi kartaan. Su-aal baan isweydiiyo, waxaan is idhi gabadhan waalidkeedii ku caasisay, Ilaahi subxaana watacaala way ku caasisay, ciyaalkii ay dhashay waa ay dayrisay. Yani maanta duniya aakharo meel maanta yani waxaa weye gebi ahaanba la yidhahdo meeshaas ay ku tirsan tahay ma ay jirto. Waxaa isweydiiyey marka gabadhan dadka wato, dadka dabadabaysto, dadka yacni waxaa weye gebi ahaanba xitaa ka doonayo maanta in xitaa waxaa weye ciyaal maanta caloosha inay ugu beeraan oo inay u daadiisa rabaan, maxay ahaayeen? Hadda waxay sheegtay inay wiil Habar Gidiroo baraha bulshada caanka ah oo magaciisa inaan sheegaan doonaynin inay uur u leedahay sheegtay, oo weliba gebi ahaanbu ay doonayso magaalada Muqdisho in muddo inay joogto ilaa intay ka dhalayso ilmaha isaga ay guursatay. Kolley ma aan naqaan annaga meesha lagu guursaday iyo meesha haddeertaan ay ku aqal gashay. Bal muuqaalkeeda yaan wareeda ku dheeraanayna, muuqaalkeeda bal waa kane, bal commentiga hoose bal adigana afkaartaa intaad ka dhiibato. Horta waxaan arkayay sidoo kale aan gaaltam ka raaciye reerkii Majeerteen in si yani waxaa weye guud loogu gafaay reerka caamiya culamuu leeyahay. Yani in maanta la yidhaahdo gabdhihii Majeerteen yani waxaa weeye waa maalin walbo mid horla usoo baxayso. Haddii Maama Malyuun lala barbardhigayo gabadhan, waxaa weeye macnaheedu waxay tahay reerka Majeerteen oo dhan in la wada galaafeena oo laleeyahay waa isku wada mid, waa dameer dhegihiisoo kale.
Iftinta anaa ka sheekeynaysaan xitaa hadday aniga i haysato, ay aniga i haysatan ayaa Iftin adaa kula hadlaya. Haddaa aniga i haysatid, soo bareer, Caaisha u baahanahay dheh. Labadeena wixiina dhex yaala waa ogaanaynaaye. Iftin sister, intaa ugeeya. Haddaa ii baahan tahay, dhagahadal dhagahadal iyo dhaqdhaq aan ma aqaani. Haddaan ayaa aniga ii baahan tahay, isoo wac, taleefankayga waa taqaan. Kulligood waxaa u malaysaa qaarka dambe ina taree uu ka dulmaray. Maxaa la dhahaa, waxaa iska rogo inay dhakada ka martay baa u malaysaa. Bajaq bajaq, kaluun kaluun bay oga egyihiin gadaal, inta kore bini aadan oga egyihiin. Fiican Ilaahay siiyey, jir qurux badan leeyahay, qalbada jabaysa. Waa la iscaateynaya bay ku waalanayaan. Maxaa la iscaateynaya walaal? Ma lihide caatada maxaa ugu marsiinaysaan?
Turkiga la aado. Ana horaan iigu sheega Turkiga, go Turki walaal. Daba iyo kub layskama helo, naag Ilaahay karaameeyey unbaa hesha. Turkiga hala tago walaal, hala samaysto. Kulli kharaar baa hayaan. Maxaa inii sheegay? Kharaar is not easy walaal macaan, in la wada qaraaro wax sahlan ma aha. Isbuunyaa dabadooda la wada gashanaya, xataa isbuunya ayagoo gashtay waa isbuunyadii xataa daba uma yeesho, waa wada salaxan yihiin. Macalad idinku dhacda iyo dad hoos laga jaray waxaana ma aqaani. Haddaa dareemo qofkan inuu aniga seef ii wato, dhulka baan ka taagayaa, hooyadiis baan ku wasayaa. Hadduu batulo iga soo daba dhahana madaxaan ka garaacayaa. Naagtii marka ani ii baahan oo Xamar joogta looma baahna dheg hadalyaa iyo ku dhex tuuro viewska ka dhex faa'iidaysano, waxaa looma baahna. Naagtii Caaisha u baahan ha isoo wacdo, wayse ka ahayn Caaishaba u baahana ha tiraahdo, Caasho ayaan doonayaa ha tiraahdo. Ani ayada waxaa kala helnaan leenaha markaas. Haddii aniga i haysato, ay aniga i haysatana ayaa Iftin adaa kula hadlaya. Haddaa aniga i haysatid soo bareer, Caaisha u baahanahay dheh. Labadeena wixiina dhex yaala waa ogaanaynaaye. Iftin sister intaa ugeeya, haddaa ii baahan tahay dhegahadal dhegahadal iyo dhaqdhaq aan ma aqaani. Haddaan ayaa aniga ii baahan tahay isoo wac, taleefankayga waa taqaanaaye. Caaisha adaa kuu baahanaya dheh. Labadeena waxaa kala qaadna anaa ku tusayay. Aniga ayada wax naga dhexeeya ma lahan, laakiin dulmigii baaba ka bataba hadday ani i haysato. Wax inaga dhexeeya oo Ilaahay unta ma jirto, habeen hore isla joogna. Hadday ani i haysato ha soo baxda walaal macaan, haddayse i haysanina ha tiraada kuma haysto, waaba intaasba. Laakiin waxbaa la dhaga hadlayaan, waxaa shaqadayda maa. Naagta ii baahan adeer fiis looma baahnay iyo hadal iyo dhaqdhaq. Soo bax Caayishooy, adaa ku rabaadhe. Waa ogtahay meesha imaada Iftinay, gurigaaga hoostiisa soo bax walaal. Haddaa aniga wax iga caana iga cabaysid oo arkaynaayo, balkaalay. Maxaaba dhaga hadal keenaya? Maxaa naga dhexeeya labadeena? Dhaga hadalkii iyo dhaqdhaqda maxaa keenaya? Ani miyaa yay ugu qaldayaan dadkan? Dhaga hadal, dhaga hadal iyo iswalwala maxaa waxaa keenaya walaal macaan? Maxaa inaga dhexeeya labadeena? Annaga isla joognay. Haddaa ii baahan tahay ma ay tirada Caasha waa kuu baahanahay, TikTok ka dhex qeylinaysa. Dabada iyo kubkan Ilaahay baa sameeyay. Qalbi a ku sasin 90 kaba daba iyo bahalkii baa ka hadlaysaa walaal macaan. Feega soo dhaafa. Haddaa ku qanacsan tihiin malaasnaantaas, dee malaasnaantiina ku socda. Maxaa feega u xiranaysaan? Ftada feega maxaa u xiranaysaan haddaa ku qanacsan tihiin? Kuma qanacsanid, Ilaahay baa kuu sameeyey, soo ma aha? Dee iska aamu. Sanadkan, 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 sanadkan wax looma jiro. Kubkan weligiisuu socday, sanad ma lahan kub, weligiisna expire ma noqdo. Sanad walba waa joogayaa kubka. Kub is not easy walaal macaan, kub is not easy. Qofka hadduu kub leeyahay saas wuu iska socon karaa. Hadduu doono gorgorada waa biibi kartaa, waa iska caadi, because luga xitaa ma soo baxayaan mogtaa, intaas la egyihiin luguhu. Markaasaa lagu leeyahay sanadkan waa laga baxay. Maxaa laga baxay? Wixii baad ahayni, alxamdulilah, Ilaahaygana siiyey. Wax laga baxay ma jire, wixii baan kuga oolin. Marka maasha Allah u dheh dadka waxooda. Kulligood waxaa u malaysaa qaarka dambe inay ina tarey uu ka dulmaray. Maxaa la dhahaa waxaa iska rogo inay dhakada ka martay baa u malaysaa. Bajaq bajaq, kaluun kaluun bay oga egyihiin gadaal, inta kore bini aadan oga egyihiin. Astaqfirullah. Ah. Wareerin walaalayaal.